Doorashada guud ee baarlamaanka ayaa Axaddii toddobaadkan ka qabsoontay dalka Finland, waxaana doorashadaasi ku soo baxay xisbiga talada dalkaasi haya ee magaciisa loo soo gaabiyo SDP, oo kursi hal dheeriya kaga guulaystay xisbiga cunsuriga ah ee dhinaca bidix oo loogu yaqaano in afkaartiisu ka soo horjeedo dadka soogaleetiga ah, balse natiijo fiican ka gaadhay doorashadaasi. Guddoomiyaha xisbiga SDP ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, isagoo lagu yaqaano siyaasad furfuran iyo xisbigiisoo sumcad iyo taageero badan kaga helay shacabka dalkaasi. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Finland, Marwe Saamiya Xaaji Muuse, oo xubinka ah xisbiga SDP oo uu wakiishay in ay ka mid noqoto muraaqibiinta xisbiga uga qayb galay doorashada maalinta Axaddii ku qabsoontay dalkaasi, waxa ay ka hadashay muhiimadda siyaasadeed ee Somaliland ugu jirto guusha xisbigeedu ka gaadhay doorashadaasi.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah in, maxaa la dhahaa, ku guuleysanay doorashadii baarlamaanka Finland 2019, aniga iyo tiimkayaga ugu horeeya guddoomiyaha laantayaga, maxaa la dhahdaa, Yowni, oo runtii shaqo aad u fara badan nala sameeyey oo si wada jira u wada sameynay oo aan ku guuleysanay maanta inuu xisbigeena doorashada ku soo baxo. Guddoomiyaha xisbiga Social Democratic Party, mudane Antti Rinnena, uu noqdo maanta laga bilaabo ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana leeyahay, anoo ku hadlaya magaca Somaliland, runtii waxay noo tahay guul aad u fara badan iyo dadaal fara badan aan sameynay. Guddoomiyaha xisbiga waa kan.
Joo, teimme hyvää vaalityötä Kontulassa. Meillä oli hyvin värikäs vaalikoneisto. Meillä oli paljon maahanmuuttajia.
Qaranka dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan, qaranka dhismayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida.
Danjira Saamiya Muuse waxaa kaloo ay xubin ka mid ahayd 500 oo ergey oo shirweynihii 45aad ee xisbiga SDP oo cod aqlabiyada ah ku doortay inuu siyaasaddiisa hogaamiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, oo ay xidhiidh aad u dhow leeyihiin safiirka Somaliland ee dalkaasi. Waxaanu ku guulaysanay doorashada baarlamaanka Finland oo xisbigii uu ka soo baxay, waxaana noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee Finland guddoomiyaha xisbiga SDP. Runtiina guul weyn bay u tahay Somaliland. Sidaas waxaa tidhi danjiraha Somaliland u fadhiya dalkaasi Finland, Saamiye Muuse, oo u warantay warbaahinta Somaliland Post Net. Waxaa sharaf weynii ahayd inaan ka mid ahaa 500 oo qof ee shantii 100 ee qof ee ahaa ergooyinka shirweynaha 45aad ee xisbiga SDP ee uu ku doortay guddoomiyaha xisbiga, mudane Antti Rinne, ee tidhi Marwe Saamiya Muuse. Waxa ay faahfaahin ka bixisay kulamo ay xaflado xisbigeedu ugu dabaaldegay guusha doorashada fursad ugu heshay in ay yeelato madaxda ugu sarreysa xisbiga SDP, kuwaasoo xustay muhiimadda ay u leedahay danaha qareen ee ugu xil saaran diblomaasiyadda siyaasadeed ee dibadda ee Somaliland. Waxaa sharaf weynii ahayd xalay inaan kulan fiican wada qaadanay mudane Tero Shameka, oo ahaa xoghayaha arrimaha caalamiga ee xisbiga SDP iyo xoghayaha guud ee ururka Social International Organization, oo ka soo qayb galay doorashada baarlamaanka Finland oo dhacday 14kii Abril. Sidaas ayay tidhi danjira Saamiya Muuse. Waxaa kaloo ay sheegtay in iyada oo hogaaminaysa qurbajoogta Somaliland ee dalkaasi ay kulan la qaateen mid ka mid ah xildhibaanada guulaysta ee xisbiga SDP. Waxaanay tidhi: "Waxaan xalay sharaf weyn noo ahayd qurbajoogta Finland inay Xuseen Altera oo ku guulaysatay xildhibaanada baarlamaanka Finland, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq, oo welibana ka tirsan xisbiga SDP, ahna la taliyaha ururka xalinta khilaafaadka ee CMI, oo ah ururka madaxweynihii hore ee Finland. Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, waxay noo tahay guul aad u weyn oo ku timid dadaal badan iyo juhdi badan oo aanu samaynay." Sidaas ayay tidhi Marwe Saamiya Xaaji Muuse, oo xustay inay kaalin muhiimah ka ciyaari doonto Sida ay xisbiga uga tirsan tahay ee doorashada ku guulaystay ugu dhaadhicin lahayd qadiyadda Somaliland ee dhinacyada ictiraafka raadinta, siyaasadda, taageerada dhaqaalaha iyo ee dalkaasi ka geysto horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland.